Intaa hadday dadkayga dhibaata ku gaadho, raalliha layga ahaado. Meesha nimi albaab halkaa xaggaana way ka fureed, xaggaana way ka fureedo, waa la dhex mari jiray. Marka shaqadii baa yara say ku socon weyday. Dabeetna aroolba waan soo baxan, waxaan dhahdaa un wariyo heedhaha, war meeshani imaka waxaanoo dada, waxaanoo baabuura, ilan qofku waxa weeyaan waa inuu soo galaa dowladda hoose, soo maa? Dabeetana waa inuu xafiis tagaa, dee waa in loo adeegaa, adeega loo qabtaa, deetna waa inuu iska tagaa. War dadkan meesha oo dabeetana waxaa la yidhi halkaasna way iska ballaqantay, halkaasna way iska ballaqantay, oo waxaanoo baabuur, baabuurtii dowladda hoose weye. Markaa dee in lasoo yaro xogaa idinba deyrkan iskuulka maxaynu ugu xidhnay? Xiftin weeyaan dee, waa xiftin, soo maaha? Waa ilaalin dee. Markaa ana waxaan idhi waan soo yaro deyray dowladda hoose, waxba kale maan samayne, waan soo yaro deyray, albaabana waan ku xidhxidhay. Marka haddii dayrkii iyo albaabadii xoogaa caqabad noqdeen, dembigaa juxaa qaadaya. Waayo isba dee hadduu maayarka noqon lahaa, dadkana anigi dadkuna in anigii soo gaadhaan bay noqon lahaydoo kol baan xildhibaanka u geeyo on idhaa dee xildhibaan, dadku way ku doonayaan, maayar waxaasay kaa doonayaan, shirka muddadeen u qabtaa. Wakiilada imarka degmo walba xildhibaan baa jooga. Sababta xildhibaanka degmada loo geeya waxa weeye dadkii xarunta dhexe soo gaadhi kari waaye inay xildhibaanka gaadhaan. Imanka Faysal Macalin Haaruun buu joogaa, u warramaan, dhibaatada iyo dhibta kala hadlaan. Xildhibaano kaloon degmooyin joogin baa jiro, guddiga ka madaxa. Iyagana waxaa la doonayaa suuqii iyo dadkii inay si dhib yar u gaadhaan. Waayo haddii aynu isnaano maayarka iyo xogayaha iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimayaashu sidii hore ha ahaadaan, suuragal maaha. Shaqadaadu u diratay baan saa saamaxayn. Haddana dad baanu ugu dadaal badanay, suuqaana lagu arkaa oo waddadaana lagu arkaa oo degmadaana lagu arkaa, intaa waa garifgarifleen. Laakiin in dee xaalku aanu sidii hore ahayn, anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Intaa hadday dadkayga dhibaata ku gaadho, raalliha layga ahaado. Laakiin waxaad ogaataanuun markaad isoo gaadho, marka iska soo dhib mudo, markaad isoo gaadho inaan ogahay inaan ahay qof kuu adeega oo khaadim ku ah, oo odhan maayo dee Ilahay umbaan addoon u ahaye, halkaa ku dhow. Waayo qofkii ku doortay ee shaqada kuu dirtay haddaad u dhega nuglaan weydo, ood maqli weydo, ood dhegaysan weydo, dee mas-uuliyaddana waad la kuftay, xilkaad haysaana waa xil qalada wey. Annagu waxaanu ognahay inaanu nahay khaadimiin idinka shaqaysanaya, idiin shaqaynaya, ay tahay inaadna heshaan xilli kasta iyo goor kasta. Waana ta halkaa aan ku marayno weye, ta halkaan ku marayno weye. Ilaahay idinkii waan idin ducaynayaa, garabkiina Allaha ahaado. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa marka markaa xigtaa, iyadoona MCH kiina intaa codsateen iyo in ka badanba ku darnay, iskuulkana intaan ka qaban karaynay xeerku nasaare ka qabanay, inaynu isu nimaadnay hadal aynaan isula imane, idinkoo mahadinaya oo le dowladdii hoose tana waa qabatay, tana waa qabatay, inaan halkan kusoo noqdo insha Allah.